Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawow barnaamijka horumarka ee TV-ga Jubbaland oo toddobaadkan idinkaga imanaya deegaanka Goobweyn. Haatan waxaan ku guda jirnaa diyaar garowga barnaamijka horumarka. Waa tahay daawadayaal, waxaan u ama bixi doonaa deegaanka Goobweyn oo dhanka waqooyi nooga beegan marka la joogo magaalada Kismaayo, oo toddobaadkan kaga soo diyaarina barnaamijka horumarka ee TV-ga Jubbaland. Goobweyn waa deegaan qadiimi oo 13 kilomitir ayay dhanka waqooyi kaga beegan tahay caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo. Goobweyn dhulka daaqa iyo dalxiiska waxaa deegaan ahaan u dega dad isugu jira xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato. Dhulka ay Soomaalidu degto Goobweyn waxay kaga duwan tahay kheyraadka uu Rabbi ku manaystay oo ah in deegaanku kulmistay kalluumaysiga labadiisa nooc, bad iyo webi, beeraha, xoolo dhaqashada oo ah waxyaabaha Soomaalidu dhaqan ahaan lagu yaqiin. Dadka Soomaalida ah ayaa ah xoolo dhaqato, beeraley, kalluumaysato, waana waxyaabaha ugu badan ee uu ku tiirsan yahay dhaqaalahoodu. Magaalada dalxiiska ee Goobweyn ayaa la aas-aasay, sida uu inoo xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka, sannadihii 1889-kii. Deegaanka ayaa xilligaas hormuud u ahaa guud ahaan deegaanada Jubbooyinka, waxa ayna ka taariikh weyn tahay degmooyinka iyo deegaanada badan oo qeyb ka ah dhulka Soomaalida. Deegaanka ayaa horumar dhinacyo kala duwan sameeyey tan iyo markii la yegleelay dowlad goboleedka Jubbaland. Goobweyn waxay kobac ka samaysay dhanka waxbarashada, sboortiska, caafimaadka iyo amniga oo muhiim u ah nolosha. Waxaan meesha ka marnayn dhismayaasha magaalada oo si weyn kobac u sameeyey. Barnaamijka horumarka TV-ga Jubbaland ayaa toddobaadkan booqday Goobweyn si uu uga ogaado horumarka ay ku tallaabsatay deegaanka Goobweyn sannadihii ugu dambeeyey. Ugu horeyn waxaan la sheekaystay agaasimaha xarunta caafimaadka deegaanka Goobweyn si aan wax uga ogaado goobaha caafimaad ee meesha ka shaqeeya. Inta aan ku guda jiray wax ka ogaanshaha xarunta caafimaadka, agaasimaha ayaa iiga sheekeeyey oo i tusay agabka ay ku shaqeyso xarunta caafimaadka ee Goobweyn. Kormeer kadib waxa uu iiga warbixiyey xaruntan oo ah xarunta keliya ee caafimaad ahaan ugu taalla deegaanka Goobweyn.
Mar weyn baan kusoo kordhinay deegaanka xagga caafimaadka, xagga adeega caafimaadka, hadday noqon lahayd qaybta tallaalka carruurta yar, hadday noqon lahayd qaybta carruurta ee ilmaha under 5-ka oo daawada loo qoro, hadday noqon lahayd dadka weyn, haddayba noqon lahayd qaybta ureyta antenatal care ANC da. Waxaan kaloo ayadana xarunta ay leedahay maternity delivery, meel haweenka ay ku dhalaan. Cadadkeeda hadda kor kama hay, laakiin meel ay noogu qoran tahay jirto. Muddada hadda 2da sano markii meeshaan ahayd iyo hadda haddii sawir kaaga siiyo, isbeddel weyn ayaa ka jiro. Xilli waxay jirtay meesha markaan imaanaba dadka ay fahamsaneen caafimaadba, inayba xanuunsan ay fahamsaneen. Waxay qabeen self treatment la dhahay, in ayaga ay isdaaweyn karaan oo daawada misuse, drug abuse ay sameyn jireen oo si xun ay u isticmaali jireen. Kadib markii shaqaalahan la keenay, shaqaalaha waxay ka kooban yihiin 12 qof: laba qof oo daryeele ah, laba qof oo cleaners ah, laba qof oo ayagana xarunta watchman ka ah iyo lix oo qualified staff ah. Marka kuwa oo daryeelayaasha waxay u qaabilsan yihiin in xaafadahay ku qoran yihiin, maadaama dadka deegaanka ay yihiin. Waxay siiyaan, waan coach karaynay si ay u wacyigeliyaan dadka, ay caafimaadka ay maskaxdooda ku biiraan, wacyiga hore haysteen ay ka bedelaan, behavioral change ay ku sameeyaan. Sida topicyada aan ku train garayno waxaa ka mid ah sida barnaamijka naasnuujinta, waxaa ka mid ah dhalmo kala fogeynta, waxaa ka mid ah xilliyada ilaa meeshan deegaankan wuxuu ku hareersan yahay webi, xilliyada shuban biyoodka, astaamaha shuban biyoodka keena, sida looga hortago dhan. Waa micnaha seminar baan siino, waa la tababaro dad khibrad caafimaad laho, micnaha wax fahansuwaa, maadaama anagana meesha aan imaan ayagana seminar aan siinay, dadkii wacyigelintii dadkaas oo nooga qaabilsanayo wacyigelinta ay siinayeen, bulshadii faham weyn ay ka qaadeen inay meeshaan meel xarun caafimaad ay tahay. Wixii hore marka hore maskaxdooda ay ku qabeen oo ayaga Isdaaweyn jireen oo dhakhtar ay la xiriirinayaan oo xilli waxay jirtay qofka daawadii marka la siinaya inuu asaga daawo fulaan isiiyo, waxa cudurkii asaa isku sheega, daawada asaa isku sheega, meeshii dhakhtar uu ka wareysan lahaa see lagu hadlaya. Laakiin hadda fahankaa way ka baxdo. Hadda markay noo imaadaan, annagaa baaritaan ku sameyna, sida loo hayo kilixaan wareysanaa, history taking aan ku sameynaa, waxay jira markaasaan ka daaweyna. Marka aad bay ugu faa'iideen isku soo duubay. Waxay geystay, waxaa qeyb libaax ka qaatay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Marka waxaan rajayneynaa mustaqbalka dhow, maadaama maamulka cusub hadda uu haddana maamulkii hore uu kusoo noqday, in tayada adeega caafimaadka laga sii kordhiyo meesha oo la qoro medical doctor la qoro. Waxaa jirta waxaan daaweyn deegaankan galax maaha, waxaan daaweynaa Goobweyn iyo haraaradeeda oo ay ka mid tahay Ceel Saaxil, Yaaqooti, Seef Dheere, Istanbul meeshan la dhaha, Jarmanka, Qaamqaam, intaasoo dhan aan daaweynaa. Marar waxaa dhici karta marka in qof uu xanuunsan yahay ama labor pain wax la dhaha ama fall eye hays, waxaaba dhici karta inuu Qaamqaam ama Yoontoy ama isheeg Yoontoy uu kasoo baxa, asagoo raba inuu xaruntii ku dhala, maadaama haween badan ay ku dhaleen ay ka faa'iideen oo meesha inay isbitaal taa ay fahmeen, ayaa waxaa dhici karta in adeeg gaadiid la'aanteed awgeed uusan qofka u saamaxaynin inuu ku dhala, taas oo laga yaabo in ka professional caafimaad ahaan ay ku noqoto qofka in placenta, maxaa la dhahi jiray, uterus uu rupture uu garay, macnaha I don't know af Soomaali sujuwan aniga, makaanka uu qarxa, prolonged labor ay noqoto, foosha ay dheeraata, qofka uu noqoto anemic to death. Marka waxaa warbaahinta u sheegayaa iyo maamulka Jubbaland ee hore ee hadda soo laabtay in ambulance joogto ah oo erida hadda aan sheegay haa ay noo shaqeyso iyo adeegyada kale oo hadda xarunta ay u baahanta. Waxaa waaye adeega xarunta waxyaabo badanaa dhimin, in dhakhtar asagana la qoro, dhakhaatiirta naftooda la badi. Dhakhtar hadda inta shaqaalaha inta meeshan joogto waa waxaa waaye qualified nurses, laakiin ama ma haysana, macnaha dhakhtar guud ma haysana. Marka dhakhtarka guud oo xanuumo waxaa jirta oon waxba ka qaban karin uu xal ku heli lahaa, uu ka gaari lahaa. Haddii dhakhtar guud la qoro, is okay, waa faa'iido weyn oo usoo kordhisa deegaanka, waa horumarkii kor usii kubcay. Laakiin haddaan sawir guudkaasi 100% Goobweyn maaha keliya waxaa xarunta caafimaad ka faa'iidaysatay, xarumo inta deegaanadii hadda aan kuusoo sheegay iyo ilaa Jilib Jamaame sometimes laga imaado, ilaa dadkii meeshan waxay ku ogyihiin inay xarun caafimaad tahay. Qofka hadduu xarun caafimaad haysanin, qarash buu usoo galaa, gaadiid gaari buu soo kiraysanaa. Marmar waxay dhacdaa inay Jilib bay nooga imaadaan BL oo buuxo oo bukaan oo daawo meeshan usoo raadsanaa, maadaama hadda xoogaa nafaas yar aan helno oo Buulo Guduud xarun caafimaad laga furay. Marka aad baan deegaanka ugu faa'iideyn caafimaadkan meesha hadda si looga furay, waa horumar weyn oo deegaanka kusoo kordhisamay. Waxaana mahaddaa leh Ilaahay ka soko wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Marka idinka oo bahda Jubbaland TV, aad baad ugu mahadsantihiin inaad xogta iyo waxa meeshan ka jira aad wax naga weydiisaan.
Intaas haddaan uga soo laabanno xarunta weyn ee caafimaadka deegaanka Goobeyn, caafimaadka iyo waxbarashadu waxay hormuud u yihiin nolosha. Markan waxaan eegi doonaa mid ka mid ah goobaha waxbarashada ee deegaanka, gaar ahaan iskoolka weyn ee deegaanka. Kuwan waa arday ka mid ah kuwa halkan wax ku barta. Waxaa ku heeran duruufo badan, ha yeeshee waxaa ka muuqata qurux iyo farxad fara badan. Xilligan waxaa la joogaa bareega, waxay u soo baxeen in ay wax cunaan ardayda iskoolkan oo ay dhistay wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland. Waa kan maamulaha iskoolka oo inooga warbixinaya isbeddelka iskoolka iyo baahida guud ee iskoolkan Goobweyn ku yaala.
Bismillahi, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Anigu magacayga oo saddexan waa Axmed Yacquub Guyow. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Goobweyn. Waan ku dhowahay Jubbaland TV, aad baan usoo dhaweynaya. Aan ka warbixiyo xaaladda guud ee deegaanka iyo iskuulka. Iskuulkani waxaa ka horreeyey iskuulle hore oo soo socday. Haddii aan tusaale aan usoo qaato waxbarashada halkan, waxaa laga asaasay waagii AMISOM ciidamadooda ee 1993, 1993-dii. Waxaana lagu shaqayn jiray food for work, yani raashin ku bedelasho shaqo. Wax mishaar ay qaadan jireen macallimiintu ma laha. Halkaasaa laga soo asaasay. Kadib markii colaaduhu ay aad u socdeen bay ahayd. Dugsigu heerar kala duwan ayuu soo maray oo isbedbedel ah, mar colaada la gelayo, mar dugsigu uu soconayo. Kadib haddana xaafadda shishe ayaa waxaanu ka asaasnay dugsi oo looga guuray kii kale.
Ee ahaa waxaana la asaasay 2002-dii. 2002-dii halkaas ayaa laga bilaabay waxbarashadii, ilaa iyo heerkan ayayna soo gaartay. Dhowr lood ayaa ka baxay oo fasalka sideedaad ah. Ardaydii hadda ka baxday dugsiga ee 2009-kii ka qalin jabisay dugsiga ayay waxay ka yihiin macallimiin hadda. Waa laba macallin baa hadda ka joogta oo macallimiintii dugsiga ka gudbay intay secondary haddana soo dhamaysteen dugsiga dib ugu soo laabtay. Dadka wax ka dhigana waa dad deegaanka ah oo u dhashay deegaanka. Dugsiyadan ayay ka baxeen dadkan, secondaryna meelo kale ayay kasoo dhigteen iyo jaamacado, kadibna deegaankooda ay dib ugu soo laabteen si ay dadkooda uga saaraan jahliga. Kadib dugsigaasi muddo dhowr iyo toban sano ah ayaa wax lagu baranayay ilaa laga asaasay 2002-dii. 2018-kii bishii February ayaa waxaa loo soo guuray dugsigan oo ay complete gareysay hay'adda NRC, oo yani waxbarashadii halkeedii laga sii waday. Termkii hore waxaa lagu galay dugsiga, term two-na waxaa lagu galay imtixaankii dugsigani. Semesterkii waa uu xirmay, haddana August first ayaa haddana la furay dugsigani, 3-dii August oo ku aadneed maalinkii Sabtiga ah. Ilaa ay haddana ugu socdaa. Waxbarashaduna waxay maraysaa heer aad u wanaagsan. Agabka waxbarashada waxaa naga caawiya wasaaradda waxbarashada oo noo keenta, sida manaahijta hadda halkaa taalla oo indhaha ay hayaan oo kale aanu ka soo qaadnay, iyo hay'ado ay ka mid yihiin NRC iyo ATRO oo iyagana naga caawiya. Wasaaradda waxbarashaduna waa xiriiryahiina iyo innaga iyo hay'adaha isku xiraysay oo saasay hawsha ku socotaa. Markaa ardadu waxay wax ku baranayaan dugsi ku yaala Hormuud agteeda oo dhinaca ah. Waxay ahaayeen guryo carshaan ayaa laga asaasay oo 2002-dii la dhisay. Waxaa dhisay nin jaaliyadaha ka mid ah oo deegaanka ah, isagaana ugu deeqay markaa community-ga oo reer Goobeen, isagaa ku wareejiyey. Halkaas ayaana wax lagu baranayay ilaa iyo inta dugsigan ay ka dhistaa NRC ee lagaga soo wareegayay. Waxbarashadu waxay ka socotay dugsigaasi. Macallimiinta dhigayay dugsiga, dugsigu wuxuu soo maray heerar kala duwan oo xag dhaqaale iyo xag waxbarashaba ah. Dugsiga markii ninkaa uu asaasay waxaa jirtay hay'adda UNICEF ayaa waagaa joogtay, training ayay macallimiinta heli jireen oo 18 casho ah oo way of teaching lagu bari jiray macallimiinta. Kadibna markii ay go-een waxyaabahaasi, dadka deegaanka ayaa la isugu yeeray, sida yani CEC, guddiga waxbarashada, iyo guddoomiyaha tuulada oo Cumar Cabdulaahi ayaa la isugu yeeray. Waxaa la isla meel dhigay dugsiga inuusan socon karin yani bilaa kharash. Dadka ayaa marka waxay isa saareen lacago yar oo fee ah oo ardada laga qaada. Lacagtaasna marba heer bay soo maraysay. Hal semester horta waxaa loogu dhigay dadku lacag la'aan markii hay'adihii waxay ay go-een, si yani dadku ay u dhadhamiyaan waxbarashadu waxay tahay. Kadibna shirkaas ayaa la qabtay, iyaga ayaana go'aamiyey in marka dugsiga wax yar oo lacaga laga qaado. Lacagtaas oo marba heer soo maraysay, markii ugu dambeysay $3 ayay hadda ay maraysay inta hay'adahan aysan imaan hortooda. Sidaa ayuu dugsiga wuxuu ahaa dugsi iskiis isu wada. Maya, macallimiintu dhammaantood waa macallimiin deegaanka ah marka laga reebo mid iyo adigu laba. Intooda badan waa macallimiinta deegaanka ee dugsigana qaarkood ay ka baxeen, dugsiyo sarena meelo kale kasoo dhigteen sida Xamar iyo Kismaayo, kadibna deegaanka dib ugu soo laabtay. Sidaasay u badan yihiin macallimiinta, waa macallimiin completely deegaanka ah.
Marka macallimiinta dib ugu soo laabtay deegaanka waxay ka qayb qaataan inay kobciyaan maskaxda.
Maskaxda, aqoonta, yani maadaama uu qofku yani effort badan isaga uu soo geliyay xaggii waxbarashadii, in uu haddana kobciyo ardadii deegaanka ahayd ama walaalihiis ahaa ama abtiga u ahaa amaba yani deriska la ahaa, si uu maskaxdooda usoo kordhiyo oo u kobciyo oo uga yani tirtiro jahliga, yay u yimaadeen halkan. Hawshaas ayna ay u taagan yihiin ilaa iyo hadda ay wadaan. Dugsiga sare ee Ganaane 1993gii, 83ga I mean, ardadii waxaan ka mid ahaa gurmadka mashaariicda horumarinta qaranka ee 01 la dhihi jiray. National Service waxaan kusoo qaatay gobolka Gaduud, Dhuusmareeb. Aniga ayaa ka mid ah. Macallimiintan kalena waa macallimiin ka yimid qaarkooda qaxootiyada wax kusoo bartay, qaarna sida Xamar, Kismaayo wax kusoo bartay, qaar ay Boosaaso ayay ka yimaadeen wax kusoo barteen. Horumarada isbeddelka ku yimid waagii aanu asaasnay dugsigani ilaa iyo hadda waxaa u dhexeeya farqi aad u sarreeya, sababtoo ah qolkaani quruxda badan ma uusan jirin waagii hore ee sida 2002-dii ama 1993ga oo kale. 2093-dii markay 1993-dii markay dugsigan ayaan wax ku bari jirnay isagoo burbursan oo dugsigii hore dowladda ka haray, xilliga aan kuu sheegay oo Food for Work lagu shaqayn jiray. De nidaamkaana ma uusan jirin iyo yani dhismahan quruxda badan iyo ardadaani uniformkaani waxaas ma uusan jirin. Arda aan uniform wadanin oo iska raf ah oo yani feedingkaas uu soo raacay oo colaad ay jirto yay ahayd oo yani xaalad duruuf ku shaqaynaya, wax iyagana ku baranaya, macallimiintana wax ku baraayeen. Haddana kadib markii dugsigaasi la yimid, dugsi wuxuu ahaa iskiis isu wado oo ardadu fee laga qaado oo ardaygii aad lacag weydiisaba uu qofkii yani meeshan waa tuulo, dadkuna deegaanka waxay ku tiirsan yihiin sida xoolaha iyo beeraha. Markaad arday tirahdaba war lacagtii yareed ee keen 20,000 ama 30,000 ahayd, wuxuu leeyahay orod ariga ii raaco iska tag. Marka mushkiladahaas ayaa jiray, laakiin haddase waa laga gudbay arrinkaas. Yani horumar badan ayaa lagu tallaabsaday oo uu ka mid yahay yani dhismahan quruxda badan ee maanta aanu dhex joogno, yani macallimiintii oo helay mishaar oo ka kaaftoomay feegii ardayda laga qaadi jiray.
Guud ahaan deegaanku isbedelay.
Guud ahaan deegaanku isbedelay. Marka horumar aad u fiican oo boqolkiiba yani 100 ah la dhihi karo ayaa lagu tallaabsaday oo xagga yani waxbarashada iyo deegaanka marka laga soo qaadaba.
Inta marka lasoo dhinaca marka laga hadlayo deegaanka Goobweyn, waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu qadiimisan Soomaaliya marka loo eego. Waxaana muuqanaysaa in weli uu ka mid yahay deegaanada ishu ay hayso haddii la dhaho dhul qurxoonida oo kale, webigii iyo badii oo isna dhinac ka mara. Bal iyadana ka waran.
Waa sidaad u sheegtay, Goobweyn waa meel horta ay kulmisay, yani waxaa la yihahdaa afarta miin bay kulmisay baa la yihahdaa Goobweyn. Yani meeshii xoolaha lagu raaci lahaa way leedahay, makaanul masraciina way leedahay oo meeshii beerahana way leedahay, biyihii baddana way leedahay, biyihii webigana way ay leedahay. Marka waa meel horta istaraatiiji ah oo yani xagga yani marka muuqaalka yani oo yani min cindi illaahi yani xagga naturalka ay u muuqato, waa meel aad muhiim u ah. Dee waagii horena dee dhulku wuxuu iska dhul iska colaad oo burbur badan uu ka jiray. Yani haddana waxaad muuqatay yani in tuuladii ay dhismatay oo agagaarkeed hataa tuulooyin kale ay ka asaasmeen oo ardada qaarkeed ay wax hadda kasoo bartaan ay meesha ka yimaadaan. Dee wax laisku yani isbarbar dhigi kara ma aha. Yani waa xilligii hore iyo xilligan ay aad iyo aad yani xagga yani horumarka dhismaha, yani populationka, yani waa nalalka soolarada oo yani lagu xiray magaalada, yani bilicdeeda isbedeshay. Yani dadka usoo booqasho taga yani maalinka jimcaha oo kale iyo u yimaada, yani xagga dala usoo aada, amniga waa safashanta waay, waa aad bay u wanaagsan tahay. Amniga yani wuxuu wax ka bedelay yani dabeecadihii jiray iyo isirersigii iyo isqaqabsigii. Waxaanu haysanaa hadda ammaan buuxa, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Taasna Ilaahay baa ku mahadlay, kadibna waxaa ku mahadlay ciidamada Jubbaland ee sugay ammaanka. Yani wax welwel ah hadda uu ka jira yani xagga waxbarashada ama yani amni darro ahna ma jiraan. Anigoo laba u kala qaadaya, deegaanka Goobweyn wuxuu higsanayaa horumar iyo baraare oo halka la taagan yahay maanta in horey looga sii socdo ayuu higsanayaa. Xagga waxbarashaduna waxaanu higsanaynaa in heerkani heer ka wanaagsan aanu ka helno maamulka Jubbaland madaxdiisa, sida yani qolol oo lagu daro dugsigani oo uu u baahan yahay, macallimiinta oo ku yar oo iyadana in la kordhiyo u baahan, yani sida yani waxaa loo baahan yahay qalabkii lagu fadhiisan lahaa, ama sida hadda officekan aan dhex fadhino waa aragtaa, armaajooyinka male, shelves wax la gashto ma laha. Yani qalabkaasina waxaanu rajaynaynaa, yani aanu ka filaynaa in yani iyaduna aan horumar fiican laga gaari doono. Aad iyo aad ayaan yani aan u rajaynaynaa, yani sida feedingka oo kale ardadu ay aad u interest gareeyaan, iyaguna in la kordhin doono oo uu socon doono yani si yani joogto ah ayaanu rajaynaynaa. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in heerkana heer ka wanaagsan uu dugsigani gaaro, sida isagoo yeesha secondary, isagoo yeesha yani libraryo oo yani sida yani chemistry lab ama physics lab isagoo yeesha. Waxaan kaloo rajaynaynaa yani qayb polytechnic, farsamada gacanta, iyaduna inuu yeesho yani in future waan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa yani waxyaabo badan oo aad yani muhiim u ah in loo qabto dugsigani waan rajaynaynaa, oo yani hamigeena ama niyaddeena waa ay ku taagan tahay. Ugu dambeyn, maamulka Jubbaland yani waxaan ka codsan lahaa ama aan u diri lahaa fariin ah: dugsigani wuxuu taagan yahay heer aad u sarreeya oo wanaagsan xagga waxbarashada. Tuuladuna way kobcaysaa horumarkeedii, xagga dhismihi ha noqoto, xagga dhaqaale ha noqoto, yani step by step ayay kor ugu soo kacaysaa. Marka howlahaasi in lasii dardargeliyo ayaan ka codsanayaa maamulka Jubbaland, iyo inuu soo booqdo dugsigan, at least hataa uu indhihiis intuu ku arko yani ardada yani nidaamka ay u fadhiyaan iyo kuraastoodii, waxoodii, qolalka ka dhiman. Dugsiga space weyn uu haystaa, in qolal badan lagu daro. Yani waxyaabahaas oo dhan ayaan ka rajeynaya oo fariintaas ayaan u farayaa in ay yani na garab qabtaan sidai hore noo garab taagnaayeen, ay gacan weyn ka geystaan dugsigan. Taasaan fariin aan u gudbinaya iyagana.
Reer Goobweyn ayaa ah kuwa xiiseeya noocyada kala duwan ee isboortiska, waxa ayna soo bandhigeen kubadda cagta iyagoo ciyaaraya wiilashii dhiganayay iskoolka. Isboortiska ayaa qayb ka ah amniga iyo degenaanshaha goobta dhalinyarada, kana mashquuliya in ay halligaan naftooda ama ay qaataan go'aamo mustaqbalkooda aan u fiicnayn. Dhanka kale, gabdhaha ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigay kubadda gacanta oo ka mid ah kuwa aadka looga xiiseeyo isboortiska. Intaas dabadeed waxaan u dhaqaajinay guriga degmada, aniga iyo guddoomiyaha, si aan u booqanno xafiiska degmada oo aan guddoomiyaha waraysi kula yeelan doono si uu inooga warbixiyo xaaladda guud ee deegaanka iyo horumarka baaxadda leh ee ay samaysay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Goobweyn. Waa tahay, marka hore mudane guddoomiye, kusoo dhawow TV-ga Jubbaland iyo barnaamijka horumarka ee Jubbaland TV.
Ugu soo dhowahay. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa tiimka telefishinka Jubbaland iyo Radio Jubbaland, raadiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, fursadda qaaliga ah iyo maaragtay muxuu ahaa dadaalka aada muujisaan oo aad muujiseen oo aad mar kastaba aada nagala xiriirtaan horumarada muxuu ahaa deegaanada degmada Kismaayo, oo maaragtay muxuu ahaa juhdiga aad ku bixiseen inaad wax ka ogaataan baahidaha jira iyo horumarada ay gaareen deegaanooyinka. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Anagoo ku hadlaya magaca deegaanka Goobweyn, ahna guddoomiyihii deegaanka Goobweyn, Cumar Hurow, waxaan ku faraxsanahay inaan xafiiskayga maanta inaan idinku soo timaadaan oo aan idinku soo dhaweeyo, insha Allah. Masha Allah, soo dhawaada. Bismillaah. Haddii aan maaragtay muxuu ahaa Aan warbixin idinka siiyo deegaanka Goobweyn iyo daafihiisa. Goobweyn waxaa weeye waa deegaan qadiimi ah, waana hooyada Kismaayo, hooyada degmada Kismaayo. Kismaayo waxaan u jirnaa 13 kilomitr. Goobweyn waa deegaan ballaaran, waxaa hoos yimaada taqriiban ilaa shan tuulo ayaa hoos timaada, oo ay ugu horeyso xaafadda Isku Daraha, Ceel Saaxil, Ceel Seef Dheere, New Goobweyn, Buulagarsey, Yaaqooti. Intaba waxay hoos yimaadaan Goobweyn. Shacabka Goobweyn waa maaragtay muxuu ahaa tiradiisu, tirada guud waa 937 qoys wey Goobweyn iyo daafaheeda, macnaha Goobweyn iyo daafaheeda wey. Maasha Allah, xafiiskan hadda aan ku hadlahayno ama aan idinku soo dhaweeyo, aad arkaysaan sharafta ka muuqata, muxuu ahaa waxaan la kowsadnay ama noo dhisay dadaal iyo juhdi ay bixiyeen dowlad goboleedka Jubbaland, muxuu ahaa uu ugu horeeyo madaxweynaheena waan jecelnahay, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaan uga mahad celinaynaa. Inta ka horreysay maamulka wuxuu ku shaqeyn jiray geedo hoostood iyo meel cidla ah. Marka haddana waa arkaysaan quraxda aan qabno iyo xafiiska aan dhex fadhino oo aan dadweynaha aan ugu shaqeynayno Goobweyn iyo daafaheed. Waxaa weeye muxuu ahaa 2017 up to now oo ah 2019, dhismo badan iyo waxqabad badan iyo horumar badan ayaa dowladda inoogu yaboohday ama noo sameysay dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waana aga mahad celinaynaa runtii. Waxaa ugu horeeya xafiiskan noola dhisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa noo dhistay. Waxaa ku xigay, aan ugu mahad celinaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda bey'adda iyo tabarta oo ayagana ay solarka, systemka solarka ifka ay noo geliyeen, taqriiban 45 globe ay noo geliyeen shaariciyada u waaweyn magaalada, taasoo maaragtay muxuu dadku iyo diile ay ka muujiyeen oo iyo farxad, ardadii dugsigana ay habeenkii ay ku caweeyaan, xataa maaragtay muxuu ahaa dhalinyarada isboortiga ay ciyaarta ku ciyaaraan habeenkii, maaragtay muxuu ahaa magaaladana ay shidnaato ilaa iyo 7da, 6da. Waa horumada qeybka ah iyo meheradaha ee iska furan. Caafimaadka waxaa weeye dowlad goboleedka, wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay noo dhistay, mahad ka gaarto, MCH-ka ugu weyn ee waqooyiga Kismaayo, tuulooyinka waqooyiga Kismaayo ku yaala ayaa Goobweyn laga dhisay. Waana centerka hooyooyinka tuulo, maaragtay wuxuu noqday centerkii tuulooyinka isugu yimaadaan. Team special ah oo maaragtay nurses ah ayaa la keenay oo gabdho iyo wiilba isugu jiraan. Daafaha magaalada iyo magaalada gudaheedba waxaan ku naaloonaynaa caafimaad wanaagsan iyo dhakhaatiir maaragtay muxuu ahaa firfircoon oon marka hore aan haysanin, dowladda Jubbaland ka hor aan haysanin. Taas mahaddeeda Ilaahay baa iskale, ka sokow waxaa iskale madaxweynaheeni aan jecelnahay Maxamed Axmed Maxamed Islaam. Waxbarashada waxaa weeye Goobweyn waxay lahayd iskuul oo ayagii marka hore aan deegaanka uu maaragtay muxuu ahaa jaaliyadiisi ay abaabuleen oo carshaan ahaa. Tii waa nalaga bedelay. Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland baa kormeer noogu timid Goobweyn, baahida waxbarasho bay arkeen. Mahad ha ka gaarto wasaaraddii, waxay isku dhabarjibisay in iskuul nala sameeyo aad u sharaf badan. Waa iskuulka aad aragteen, qiimihiisa aad u qiimo badan. Tirada ardadana way soo kordhay. Macallimiinta tiradooda baa nagu yar yar oo hadda ilaa iyo lix macallin baa meesha ka shaqeysa oo maamulaha uu ku jiro. Marka waxaan anigu ku hadlaya marka magaca wasaaradda waxbarashada, magaca dugsiga Goobweyn, waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada in ay tirada macallimiinta nagu yar, baahida waxbarashadana ay maaragtay muxuu ardaduna ay badan yihiin, in ay macallimiinta nalagu daraa. Amniga fadlullaahi, Ilaahay fadligiisi, dowladdeena sharafta badan, statekeena madaxdiisa sharafta badan, taliyaasha amniga sharafta badan, intaas ayay ka ahaatay. Amnigeenu waa 100% Goobweyn iyo nawaaxigeygaba. Waxaa weeye Goobweyn sidaan hore kugu sheegay waa tuulo qadiimi ah oo magac weyn leh, waa hooyada Kismaayo.
Waxaan ku naalnaa Ilaahay hibo Ilaahay una siiyey baa jirta oon markaan dhaho Soomaaliya, markaan dhaho Soomaaliya, stateyada Soomaaliya ama Soomaaliya guud ahaan, gobollada Soomaaliya, aan haybad Ilaahay una siiyey waxaa jira afar miin ay Goobweyn khaas ku tahay oo aan nala wadaagin cid ay nala wadaagtay aan jirin, from waqooyi ilaa koonfur. Goobweyn waxay kulansatay afar miin: maaul baxri oo biyaha badda ah, maau nahr biyaha webiga, almasaarac oo beerihii ah, maraaci oo daaqi ah. Afartaasi ayaan ay kulansatay, waana waxaanan ku naalnaa meesha badda webiga Jubba uu aga darsamo badweynta Hindiya. Waa magaalo tourismka ku wanaagsan oo dalxiiska ku wanaagsan. Sidaad la socotaan telefishinka haddaad tihiin Jubbaland TV, waa la socotaan qurbi joogta ku abtirsada Jubbooyinka in ay maalin kasta iyo saacad kasta iyo xilli kasta iyo bil kasta in ay tourism ahaan ama booqasho ahaan ay noogu yimaadaan, inaan noqonnay macnaha hooyada muxuu ahaa tourismka ama loo soo dalxiista Goobweyn. Marka lagu nasto oo maaragtay laisku sawiro oo maasha Allah. Marka taas marka anagoo ka ambaqaadaya uguna mahadcelinaya amniga iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo beerahaba dowladda goboleedka Jubbaland iyo horumarada aan gaarnay, waxaan hadda codsi, maadaama waxaan ka faa'iidaysanaya fursadda qaaliga oo aadna siiseen haddaad tihiin telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay magaaladeena ay maaragtay muxuu tahay ay noqotay magaalada tourismka aan dalxiiska number one aan ka galnay oo aanu ku naalno meesha badda webiga badda kaga darayay, xoolihii, kalluumaysigii aan inaan noqonay. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo mar labaad aan ugu hambalyeynaya madaxweynaha, aan leenahay: madaxweyne, guul, guul, guul baan ku leenahay, maadaama aad nagu soo noqotay, aad tahay aabbihii nabadgelyada dowlad goboleedka Jubbaland, aasaasihii Jubbaland inaad tahay baanu kuu qarsanahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aan deegaanka, maadaama aan noqonay deegaanka dalxiiska, in wasaaradda dalxiiska in lasoo rarabo gebigeedaba oo aan deegaankeena la keeno oo xafiiskeedii uu ku shaqeeyo Goobweyn uu ku shaqeeyo, insha Allah. Ahlan wasahlan, soo dhawaada.
Waxaan ka soo ambabaxnay guriga degmada si aan u booqanno isku daraha webiga iyo badda, waxaana socdaalka igu wehelinayay Guddoomiye Cumar. Markii aan tagnay goobta ayuu inooga warbixiyey beeraha iyo kalluumaysiga.
Telefishinka Jubbaland, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan jeclahay inaan maaragtay muxuu aan wax ka iraahdo xagga wax soo saarka beeraha oo qodob ah iyo xagga kalluumaysiga oo qodob labaad ah. Waxaan helnay taakulo xagga wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland, taakulayna soo gaarsiisay oo ah matooradii, inkastoo matoorada tiradooda ay nagu yareed oo maaragtay baahidooda ay maaragtay weli noo taagan tahay. Codsanaynana in tirada matooradaasi oo webigaasi aan biyaha kaga soo saarnayn in noola kordhiyo, maadaama aan nahay deegaan ku caan ah wax soo saarka beeraha. Waxaan haddana gaar ahaan aan caan Goobweyn ay ku tahay, sidaad la socotaan, miraha geed miroodka qumbaha ayaan caan ku nahay. Geed miroodka qumbaha saliidda laga soo saaro waxaa loo beecigeyn jiray ama ganacsatada Goobweyn ay u beecigeyn jireen waqooyiga Soomaaliya oo Hargeysa iyo dowladda muxuu ahaa Jabuuti. Saliidda ama qumbaha laga shiido Goobweyn baa laga qaadi jiray, waxaa ganacsiga loogu geyn jiray muxuu ahaa Jabuuti iyo Hargeysa iyo Soomaaliya inteeda kale. Marka sidaas maaragtay muxuu ahaa awadeed, marka waxaa weeye wax soo saarkeenna waa 100%, inkastoo tirada aan sheegay oo wayna soo gaartay gacanta wasaaradda, laakiin tiro kordhin baan u baahannahay. Goobweyn waxaan qabnaa dhul baaxad weyn, dhul bareed oo baaxad weyn oo taqriiban lagu qiyaasi karo maaragtay 800, maaragtay 1500 ilaa 2500 hektar oo dhul beereed ah. Marka matooradii baan aan codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddiga maamulka iyo keygaba ee deegaanka Goobweyn, in noola kordhiyo, aan matoorada noola kordhiyo. Daawana waan codsanaynaa, daawadana waan codsanaynaa oo xagga beeraha ah in noola keeno iyo caaga buufinta.
Inaan helno. Dhanka kale taas haddaan ka gudbo waa beeraha. Dhanka haddaan usoo noqdo kalluumaysiga, dhanka kalluumaysiga reer Goobweyn waxaan ka kalluumaysanaa, muxuu kalluumaysatada ay ka kalluumaystaan waa baddii ayay ka maaragtay ayaan ka kalluumaysanaa, webigana waan ka kalluumaysanaa. Sidaas aawadeed waxaan aga mahad celinaynaa gacan muxuu ahaa halihii yaraa ee na soo gaarsiisay Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda, qalab kalluumaysiga oo aad noogu yaraa. Waxaan codsanaynaa marka in qalabkaasi nala soo kordhiyo, annagoo labada meelba ka kalluumaysana, webiga iyo baddaba aan ka kalluumaysano, in qalabkaasi aan noola soo kordhiyo, doomana aan u helno oo aanu maaragtay muxuu kalluumaysatada ay ku kalluumaystaan inaan u helno. Taasi ayaan maaragtay muxuu ahaa ayaan codsan lahayn insha Allahu. Waxaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa weeye waxaan aaminsannahay haddii ay muxuu ahaa shacabka reer Jubbaland iyo qurba joogta Jubbaland haddii ay dhulkaani Goobweyn ay maalgashtaan, in maaragtay muxuu ahaa Jubbaland, saddexda gobol ee Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya inaan ku kaafin karno wax soo saarka dalagyada kala gedisan ee beeraha, maasha Allah.
Shirkadaha maxaad ugu baaqi lahayd ee kala duwan ee ka howlgala inta ugu badan kalluumaysiga iyo beeraha inay maalgashi sameeyaan?
Adeer macaani, waxaan ugu baaqi lahaa shacab weynaha ku abtirsada Jubbooyinka ku abtirsada ama statekan Jubbaland ku abtirsada ee qurba joogta ay ugu horeeyaan iyo kuwa maaragtay muxuu ahaa localka ah, in ay maaragtay muxuu ahaa maalgashtaan webigaas Ilaahay na siistay oo 24 saac, 24 hours uu ku socdo, baddii uu ku socdo, baddii uu ku socdaa webigii habeen iyo maalin, baddaasuu ku maaragtay ku cararhaya oo biyihiisa macaanaa baddaasay ku idlaadaan. Wax in laga faa'iidaysto oo la maalgashto beeraha muxuu ahaa Ilaahay nagu manaystay ee Goobweyn in la maalgashto ayaan maaragtay ugu baaqayaa dadweynaha ku abtirsada Jubbooyinka. Adeer, waxaa weeye baaqa ugu dambeyso aan dowlad goboleedka iyo madaxdeena sharafta leh iyo madaxweynaheennii nagu soo noqday, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa in ugu horeyn maarata muxuu ahaa na maalgeliyaan oo ay maalgeliyaan Goobweyn, ay maalgeliyaan xagga muxuu ahaa dalxiiska iyo xagga beeraha iyo xagga wax soo saarka kalluumaysiga, kaasoo aan hubno haddii intaas maarata dowladdeena aan jecelnahay ee Jubbaland ay nooga maarata kaalmeeyaan, in ay Goobweyn maarata muxuu ahaa ay kaafin doonto xagga kalluumaysiga iyo xagga maarata zarca beeraha, aan ku kaafin doonno dhammaan guud maarata shacabweynaha ee ku abtirsada Jubbooyinka.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Horumarka TV-ga Jubbaland toddobaadkan aad ku daawateen qodobo xiise badan oo ka mid ahaayeen dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo weliba beeraha, kalluumaysiga oo qeyb ka ah horumarka TV-ga Jubbaland deegaanka Goobweyn aan ku eegeynay. Dhanka kaamirada waxaan uga mahad celinayaa saaxiibkay Bashka Maxamed Nuur, iskudubaridkii Xasan Maxamed Maxamed. Intaan barnaamij ka lamida kulmi doono, waa Cawil Cabdi Cabdulaahi laba qeydood leh, sidaas iyo nabaadeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.